Qaabilsanaha Midowga Afrika arrimaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Muqdisho. Mooshankii ka dhanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu guul dareystay. Kulan looga hadlayay dib u dhiska dalka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tababar dhanka isboortiga oo lagu qabtay isla magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Iyo dabcan qodobadii waddankani Britain iyo xubintii Kickoff. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisale ayaa warka iyaga ku maqli doontaan. Waxaana u diyaara wariye Axmed Faarax Sayruuq ee goordhow u diyaargarooba, daawadayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhowaada warkii dunidoon idinka soo jeediyo istuudiyahayaga Royal TV ee magaalada London. Xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa mooshin laga soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayay ku guuldaraysteen xildhibaanadii waday mooshinkaasi inay u helaan aqlabiyad ku filan oo xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha haatan xilka haya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulankan ay ku yeesheen mudanayaasha baarlamanka xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho oo shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayay waxay kaga doodayeen mooshinka mudanayaasha baarlamanka qaarkood ay kasoo gudbiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Kulanka oo goobjoog ka ahaayeen xildhibaan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, isagoona sheegay mooshinka ay mudanayaasha baarlamanka qaarkood ay soo gudbiyeen in ay tahay mid ay xaq u leeyihiin, laakiin mooshinkani laga soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha ay ka tiro badan yihiin xildhibaanada taageersan in ay sii shaqeyso xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid.
Si serious ah inaan mar walba aan u fiirino arrimaha oo mooshinada ku saabsan. Saa daraadeed hal ajendaanu lahayn maanta. Ajendaas waxay in laga munaaqashoodo magaciisii mooshinka la keenay. Hase yeeshee ka noqoshadii iyo dib u dhigashadii iyo magaciisa ka bixidii oo waxaan anoo ixtiraamayna. Marka maanta munaaqasho oo laga furaayo mooshinkaasi ma jiro. Xukuumaddan sida hawsheeda wadanaysaa, kalsoonidii ka noqoshadii waa laga noqday, insha Allah. Saas ayuu ku dhamaaday.
Markuu soo idlaaday kulanka ayaa mudanayaasha baarlamanka qaarkood waxay warbaahinta kula hadleen iridka xarunta golaha shacabka ayay waxay kaga soo horjeesteen hakadka ku yimid mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Saacid.
Xildhibaanadii inta loo yeero koox koox loo yeero oo xaafiiska madaxweynaha looga yeero oo kii ra'iisul wasaaraha looga yeero oo kii guddoomiyaha baarlamaanka looga yeero oo ay loo bingalaan, waa sharci darro lagu jebiyey dastuurkii qaranka Soomaaliya u degsaa lagu jebiyey. Waa iska horkeen la ysaga horkeenay baarlamaanka Soomaaliya isaga horkeenayo. Sharcigu ma qabo xildhibaanno inta wax saxiix la yidhahda khasab u noqo oo warqada laga saxiixo oo weliba xafiisyada dawladda ugu sarraysay waraaqa la geynayo la hala saxiixo. Waa sharci darro weyn. Mas-uuliyiintii dawladda ugu sarraysay dastuurkii bay jebiyeen, qodobadii sharcigay jebiyeen. Baarlamaanka waxaa laga dhigay baarlamaan suu doono yeela. Waad ogtihiin shalayto in la soo kacshay dadka masaakiinta ah oo xeryaha qaxootiga oo 50 50 shil la siiyey, in la yidhi ku dhawaaqa mooshin keene iyo miinadhiga waa isku mid. Waa ilhaanadii labaadoo baarlamaanka lagu sameeyo. Midda labaadoo baarlamaanka lagu sameeyey, waad ogeedeen qadadii in laga hor istaagay maalin hotel City Palace oo amarka laga soo baxshay xaafiiskii madaxweynaha laga soo bixiyey.
Ay ka noqdeen majority-kooda way ka noqdeen. Saas daraaddeeda waxaa soo haray 45 qof. 45 qofna sharci maaha. Sharciga wuxuu dhigaa, xeeroosoodka noo dhigayaa 55 qof hadday yihiin waa soo jeedin karaan, laakiin 54 hadday yihiin kama soo jeedin karaan. Waa sharciga xeeroosoodka. Saas daraaddeeda mooshinkooda saas ayuu ku jabay, saasayna ku noqdeen.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta ku qaabilay magaalada Muqdisho wafdi ka socda Midowda Afrika uu hogaaminayo u qaabilsanaha Midowda Afrika ee Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariye Mulki Xasan Xayle.
Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa guud ee AMISOM Maxamed Saalax Al Ladiifi oo ay garab socdeen saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM. Kulanka ayaa wasaaraha ergeyga waxay kaga hadleen howlgalka ciidamada AMISOM ay ka wadaan Soomaaliya iyo horumarka dowladda Soomaaliya ee sanad guurada Midowga Afrika oo lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Markii uu soo ilaaday kulanka ra-iisul wasaaraha ergeyga ayaa waxay si wadajir ula hadlay warbaahinta, waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ugu mahadcelinayso garab istaaga Midowga Afrika, in guul uu rajeynayo sanad guurada 50aad ee Midowga Afrika.
Dhinacyo badan leh ee AU ambassadorkeeda Soomaaliya, islama markaasna ah madaxa AMISOM ee Soomaaliya. Runtii AMISOM waxay nagala shaqaysaa howlo dhinacyo badan leh ee dib loogu nooleynahayo Soomaaliya, ee dowladnimadeeniina ay si rasmi ah dib noogu soo laabato. Aad baanu raalli ka nahay shaqooyinka badan oo ay AMISOM nala qabato. Aad baana ugu faraxsannahay, waxaana rajaynaynaa in maaragtay ay noqdaan kuwo miro dhala si micno leh Soomaaliya ugu qabsooma. Sidaas oo kale waxaan ka hadalay umuuro badan oo la xiriira xagga siyaasadda, la xiriira xagga iskaashiga, la xiriira xasilinta dalka, oo sidoo kale la xiriira umuuro badan oo Soomaaliya iyo mishinka jooga Soomaaliya ee AMISOM sidii ay howlahooda si ugu guuleysto ay ugu dhammaan lahaayeen. Dhammaan umuurihii aynu ka wada hadalnay meel fiican ayaanu isla dhignay, waxaana rajaynayaa sidii uu horay ugu ahaa.
Ergeyga u qaabilsan Midowga Afrika Soomaaliya oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in guul ay u tahay dowladda Soomaaliya in sanad guurada lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay garab xoogan ka siin doonaan dhanka ammaanka.
Et comme je vous l'ai dit, on a eu un échange sur la situation en Somalie de façon globale.
We had a meeting with the Prime Minister and we exchanged on the global situation in Somalia.
Et nous avons assuré le Premier ministre
And we assured the Prime Minister
du soutien indéfectible de la AMISOM à l'action de son gouvernement.
Will be backing the actions of the Somali government.
Le mandat de la AMISOM, c'est de soutenir le gouvernement.
AMISOM's mandate is to back the government.
Et nous allons effectuer ce mandat dans toute sa plénitude.
And will implement that mandate fully.
Pour le reste, comme je vous l'ai dit, nous allons fêter les 50 ans de l'Union africaine.
For the rest, we'll be celebrating the 50th anniversary of the African Union.
On a profité pour avoir quelques échanges avec le Premier ministre sur cette question.
Mulki Xasan Xayle, Royal TV, Muqdisho.
Wasiirka difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo booqasho ku jooga magaalada Kharduum ee caasimadda waddanka Suudaan ayaa kulamo la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kharduum. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Kharduum ee waddanka Suudaan nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Ukun.
Wafdigani sare oo uu horkacayay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabdikariin Maxamuud Xaaji Fiqi, oo muddo 2 casha ku sugnaa Suudaan, kulana la lahaa dhigiisa dalkan, ayaa la kulmay ardayda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan. Goobta ay ka dhaceysay munaasabadu waxaa ku sugnaa arday, aqoon-yahano iyo xubno ka socday ama matalaysay safaaradda Soomaaliyeed ee Suudaan. Waxaase soo qabanqaabiyey kulankaasi Midowda Ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan. Ardaydii iyo dadkii kasoo qayb galay ayaa ka hadlay munaasabadda.
Nala fadhiya iyo ra-iiskoodii. Sidoo kale waxaa nala fadhiya walaalaha Kenya iyo walaalaha Jabuuti. Meesha waa lagu wada dhan yahay shantii Soomaaliya. Sacaadat wasiir meesha fadhida, waxaan ku leenahay kusoo dhawow Suudaan, beled alxabiib, beledkaadii waaye. Waxaan kaa sugna waa warbixin. Sacaadat wasiir, dhalinyarta meesha fadhida waxay iskugu jiraan dad arday dhigata baccalaureus iyo kuwa ka qalin jabiyey iyo kuwa master wata iyo kuwa wata BD wata, waana kuwa wadanka uu u baahan yahay. Annaga waxaan leenahay wasaaradda hayse, wasaaradda gaashaandhigga, waxayna u baahan yihiin ciidan. Anigu waxaan ku talin lahaa inta ciidanka, anigu waxaan ku talin lahaa, anoo ku hadlaya magaca ururweynaha, inta laga qori lahaa ciidan ardaydii ama dhalinyarta iska joogta Soomaaliya oo aqoonteeda meel sare aysan gaarsiisnayn, ardaydan tababaran, cilmiga leh, eedaabna leh, aqoonna leh, in loo tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ka dareemin qurbo. Marka waxa weeyaan waxaan u taxniyeedinayaa shacabkiisa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa madaxda safaaradda. Mudane wasiir, waxaa haysaa xil ka culus xilka madaxweynuhu hayo, maxaa yeelay madaxweynaha xilku haya xilka sida wey, laakiin xilka hayso waa xil aad u adag oo dowlad dhowr iyo 20 sano burbursaneyd oo dhanka difaaca. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabad baa naas lanuga. Marka Soomaaliya waxayna yeeshay waa nabad. Ilaahay waxaan ugaga baryayaa inay nabadda Soomaaliya ay soo noqoto. Haddaanu nahay annagu gabdhana, insha Allah waxaan oo waxbartay musaqifiinta wax badan inaan ka qaadano ayaan rajaynaynaa.
Isna waxaa khudbad jeediyey Gaashaanle Sare Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo safarka ku weheliyey wasiirka.
Dadaalo dheer Geedi socodka nabadda Soomaaliya loo galay sida arrinteeda arrinta halkeeda loogu soo celiyo oo Soomaaliya mar kale cageeda isku taagto. Markii la bilaabay geedi socodkaas ay hogaaminayeen siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo ururada heer gobol iyo heer caalami ee la doonaya in Soomaaliya mar kale cageeda isu taagto, dowlado kumeel gaarha la dhisay, xilligaana la marayo dowlad rasmi ah, waxaa laga maarmaan noqotay in ciidamadii qalabka sida dib loo dhiso. Mar haddii la doonayo ciidamada qalabka sida in la dhiso, waxaa sidoo kale iyadana laga maarmaan noqotay in garsoorka ciidamada qalabka sida asagana dib loo eegto. Sidaas darteed ayaa 2010-kii, xilligii xukuumaddii gumeelgaarka ahayd ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu madaxweynaha ka ahaa, ayaa dib loo aasaasay maxkamaddii ciidamada qalabka sida oo weligeed jiri jirtaba.
Ugu dambeyn waxaa kelimad dheer qaatay wasiirka difaaca dalka oo meelo badan taabtay.
Waanu ku heshiinay inaanu xoojino xiriirka labada wadanka, gaar ahaan dhanka ciidamada inaanu xoojino. Berrina waxaan kala seexanaynaa heshiis ballaaran oo dhinacyo badan taabanaya oo ah dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan kaloo shalay soo booqday laba kulliyadood oo aad iyo aad muhiim ugu ah waddankan oo aad u weyn. Kulliyadda saraakiisha waddankan soo saarta oo ah kulliyad aad muhiim u ah oo waddamo fara badan oo Afrika ka mid ah iyo Carabta ka mid ahna ay tababar ku qaataan, oo shalay aan ugu tagnay ayagoo imtixaana ay ku jiraan. Waxaan kaloo tagnay kulliyadda difaaca qaranka ee Suudaan oo ayadana kulliyad weyn ah oo aadna muhiim u ah. Waxaan maantana tagnay kulliyadda xarbiga ama dagaalka, kulliyatul xarb, oo ayadana Mudurmaan ku taalla, oo ah kulliyad ayadana oo soo jirtay hal qarni. Waxaana ka soo baxay madaxweynaha waddankan Cumar Albashiir ayaa ka soo baxay.
Fursado bay u heleen ardaydu in ay su'aalo weydiiyaan wasiirka, isagoo ka hadlayay mushaar la'aanta ay ka cabanayaan ciidamada qalabka sida. Wuxuu yidhi:
Arrinta ku saabsan mushaar la'aanta ciidanka, mushaar la'aanta ciidanka waa arrin jirta. Ciidankeenu runtii mar kastoo aan meel qabsano oo magaalooyin aan la wareegno, waxaa loo baahanayaa ciidan dheeraad ah inay howlgalaan, inaanu tababarno ciidan dheeraad ah oo halkaasi meelahaas ay ka howlgalaan. Marka runtii dhaqaalaha dowladdan sidaad ka warqabtaan ma buurno, oo waxa keliya oo dhaqaalo naga soo gala waa furdada ayaa ugu weyn oo bishii $2 milyan ka soo gasha, iyo airportka oo canshuur laga qaado asagana ilaa iyo 400,000 ka soo gasho. Ciidankana ama sideedana xilli dagaal ama marxaladan dagaalka aan ku jirno ama meel kastaba ha noqotay adduunweynaha, dagaalku waa very costly, waa wax aad qaali u ah dagaalka. Waxaa lagaa rabaa in maaragtay ciidankii ay mushaar.
Wuxuu talo u jeediyey dhalinyarada ka barbar dagaalama Shabaab, kulana taliyey inay ku biiraan dowladda. Sida uu yidhi, wuxuu yidhi: ha laga shaqeeyo nabadgelyada, hana la tixgeliyo, kii aan tixgelinna tallaabo ayaa laga qaadayaa, ayuu ku soo koobay hadalkiisa.
Ninkii aan taxgelin nabadda agoogaha markaan qabano inaanaanu turi doonin, taasina ogeysiine. Ninkii aan taxgelin nabadda agoogaha markaan qabano inaanaanu turi doonin, taasina ogeysiine.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay uu wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya soo gaaro Suudaan tan iyo markii loo igmaday xilka wasiirnimo. Jaamac Cabdulaahi Cabdi, Jaamac Okun, Royal TV, Khartuum.
Magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliyana waxaa maanta lagu qabtay kulan ballaaran ay kasoo qayb galeen golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala magaalada Muqdisho, taasoo looga hadlayay dubadheska Soomaaliya.
Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray weriye Cawil Abuukar.
Kulankani looga hadlayay dibudhiska dalka ayaa waxa uu ahaa mid ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha wasaaradda gaadiidka, wasiirka wasaaradda howlaha guud Muxiidiin Maxamed Kaalmooy iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay. Kulanka oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan.
Qofka uu yeesho dhul uu deegaan ah iyo dhul beer ah iyo dhul ceel ah inuu yeesho, laakiin inuusan qabiil dhihin dhulkaan oo dhan annaga iskale, inuusan qabiil ahaan loo dhihin si magaaladii, sababtoo civilizationka maba dhici kartaba hadday sidaas noqoto. Magaaladiina ma horumari karayso. Magaaladii waxaan rabnaa 5ta sano oo soo socota in ay hormarto oo dhankaasna Afgooye gaarto, dhankaana Marka gaarto, dhankaana ay gaarto Balcad ay gaarto. Haddii marka aanaan helintaas, dhibaataa naga hor imaanaysa. Marka waxaan rabnaa adinka inaad capacitygii iyo policygii, policyyaashii, land policy iyo land strategy, arrintaas inaad qaadatiin oo nala samaysiin. Annaguna waxaan la imaanaynaa aragtidii iyo khibraddii ayaan la imaanaynaa in la sameeyo. Taasna aad bay muhim u tahay oo waa arrin hadhow keeni karaysa dadkii in ay dhulkii sharci title deeds in la siiyo. Title deeds waan bedelaynaa annagu, mar dhow waxaan keenaynaa. Waad aragteen falsificationaha iyo Cabdalla Shideeye iyo warqadahan la qaatay oo dhulkii dhammaan lagu dhacay oo lagu boobay, waad arkaysiin. Annagu marka waxaa nagu soo socota inaan keenno qaybta dhulka, inaan keenno horta waxaan hoos geynaynaa planningkaan hoos geynaynaa qaybta dhulka. Waxaa dhacaysa marka dhulkan marka la fuudaynayo ee wixii rabo la iska samaynayo, waxaan ka dhigaynaa marka automatic baan ka dhigaynaa. Waxa dhulka, warqadaha dhulka oo dhan waxaan gelinay computer baan gelinaynaa.
Kulankani looga hadlayay dibudhiska dalka oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay agaasimaha wasaaradda gaadiidka Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur.
Dadka annaga waa sax, dhibaatay nagu tahay in dadkeennii laga soo bixiyo gobollada ee Xamara madaxda idinku siihaa la yidhaha beeri ka soo qaxaan, xooli ka soo qaxaan, dhulka lasoo banneeya, Xamarna meel ugu hoyga laga waayo, sax ma noqonayso. Marka Habitat, UN Habitat waxaan ka rabnaa dadka inay gacan ugu siiyaan goboladoodii iyo meelay ka soo jeedeen.
Ugu dambeydkii kulankani looga hadlayay dibudhiska dalka ayaa waxaa ka hadlay wasiirka howlaha guud Muxiidiin Maxamed Kaalmoy.
Si aad ogtihiin, arrimahaas laba arrimood ayaa ugu waaweynaa oo kalifay. Dadkaan ma ahayn dad say u joogeen ku riyooday in ay caasimadda yimaadaan oo booshaska dhistaan, kuwa ku riyooday ma ahayn. Abaaro ayaa dhacay. Marka abaarahaasi waxay sababeen in ay soo yaacaan oo caasimadda yimaadaan si ay uga xoogsadaan ama luqmatulceesh uga helaan. Waxay ahayd sabab ka mid a sababaha keenay dadka inay soo qaxaan oo goboladoodii ka soo tagaan oo ay yimaadaan caasimadda yimaadaan si ay xoogsadaan. Sabab bay ahayd. Sababta labaadna waxay ahayd colaadda faraha badan oo xoogaga nabaddiidku ay ka hayeen ama ku hayeen meelo fara badan oo gobollada ka mid ah. Marka cabsi ay dadku ka baqaayeen ama ka cabsanayeen ama naftooda ula baqaayeen ayay ku kaliftay inay xagga caasimadda ama meeshii ay dowladda dhexe joogtay inay usoo cararaan oo usoo dhawaadaan. Sabab labaad ayay ahayd.
Cawil Abukar Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Wasiirkii hore ee duulista hawada ee Somaliland oo haatan ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani oo haatan socdaal ku jooga magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid tahay in gobolka Awdal uu ka mid yahay gobollada wax ka tabanaya xukuumadda uu madaxda ka yahay Axmed Maxamed Siilaanyo. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal nooga soo diray wariyahayaga Axmed Faarax Barkhad.
Siyaasiga weyne Cali Maxamed Waran Cadde oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani, horena uga mid ahaan jiray xisbigii xukuumaddii hore ee Udub ee uu hogaamiyaha ka ahaa Daahir Rayaale Kaahin, xilal badanna ka soo qabtay xukuumaddaasi, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana uu ka hadlay arrimo badan. Ugu horrayntii waxa uu ka hadlay in gobollo badan oo Somaliland oo uu ka mid yahay gobolka Awdal ay wax ka tabanayaan xukuumaddani, waxaana uu u mahadnaqay sidii reer Boorama ay ugu soo baxeen 18-kii May.
Oo gobollada runtii lalahaa waxbay tabanayaane tabashadu jirtay uu ka mid yahay gobolkan Awdal. Haddana markii shalayto la dabaaldegayey wuxuu noqday gobollada ugu qiimaha badan leh.
Sababtu waxa weeye dadkeenu way bislaadeen. Reer Boorama waxay kala garanayaan tabashada iyo qarannimadu waxay tabay kala garanayaan.
Sidoo kale waxa uu sheegay in beelaha wax laga tabanaya ay yihiin beelaha dhexe ee dega gobolada Somaliland.
Tabashooyinka la tabanaya ee xukunka looma sinna, beelaha dhexay fartu ku godan tahay. Waxaan jeclay beelaha dhexe in laysku noqdaa oo bal arrinta halkaa farta lagu godaya ee maamulka ah inay siday tahay si cadaalada loogu qadiyo.
Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde maruu ka hadlay 1960-kii xilligii koonfurta iyo waqooyigu ay isku tageenna waxa uu yidhi:
Inagoo shuruud la-aan Soomaali weyn doonayno, iyagu khalad bay naga fahmeen. Markay wax walba qaateen, madaxweynihii baynu la tagnay. Markii wax la qaybsanayey waxay dhahdeen anna kaale, ra-iisul wasaarihii anna kaale, wasiirkii gaashaandhigga una kaale, kii daakhiliga una kaale, labadii jarane ciidamada una kaale, intiiba waynu yaalla. Dabeedna khalad bay naga fahmeen, waxay noo bixiyeen Soomaali qaldaan. Ilaa maanta waxay u haystaan weliba innagana taariikhdii baa waxayna bartay iyo sooyaalkii muddadii dheereed aynu koonfur wada jiray. Soomaali qaldaankii ay berigaa inoo bixiyay bal weli mooda inay qaldaankii aynu ku jirno.
Siyaasi Waran Cadde waxa uu ka hadlay dhanka kale hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan maqlayay madaxweynaha muxuu ahaayey koonfurta ama Soomaaliya oo leh ha iska daayaan caadifadda. Talabadan kasii xo waxa weeye wuxuu ku daray wax kasta oo ay nagu qaato midnimadu, yani xataa hadday ciidan tagto in dib laydin qabsado. Deena nimankaa waaweyne isu muxuu ahaaye isu tanaasulaye ee muxuu ahaaye dunta halka marka la jiidaba gobolka kala dabcinaya ee noloshaa inagoon dowlad hayn, inagoo oo aan idin ictiraafin, inagoo aan dhaqaale kala hayn, haddana nool ee nabadgelyada intaa laga gidaarkaas aad seexataa oo aad ku nabadgeliso, inagoo halkaa gaadhnay, iyana ay gobol gobol isu haystaan bay haddana aada moodaa inay maantanayna leeyihiin haddee sidii lixdankii iska kaaleen, iyagoo wax alla waxay kaloo ay noo ogol yihiin aanay jirin, iyagoo aan qadarin meesha aynu marayno.
Waxaa kale uu ka hadlay Itoobiya iyo xidhiidhka Somaliland ka dhexeeya kadib markii ay dib uga soo laabteen dowladdii dhexe ee Soomaaliya.
Heesaha iyo dhaatada ka dhacaysa ee muxuu ahaye Jigjiga, Ilaahay yaa buu ku keenaya. Nimanaynu maanta odhan karno Soomaali weyn baanu idiin haynaa maaha. Waxaynu ka raysanay waxyaabo kaloo fara badan. Itoobiya waxaynu noqonay dal deriso aynu walaalna baynu noqono, colaadii iyo mashaakilka way naga xaday, laakiin walaal naguma noqon karo baahu aan ku jid kasta waxaan u marayaa inaan ku xukumo, sida shalayta uu sheegayay madaxweynaha koonfurta Muqdisho.
Maraan wax ka weydiinay xaaladda wasaaraddiisii ugu dambaysayna waxa uu ku jawaabay:
Marka arrintan waxaan qabaa arrin aynu ka dagaalamay inay noqoto aynaan ogolaanin, waayo haddii laynaga qabsado xukunka cirka wax alla waxaynu noqonayna ma jirto. Maalintii la doonaa baa la joojin karaa, diyaarad kuu iman karta oo aan muxuu ahaay iyagu aan raalli ka ahayn ma jirto. Adduunyadaynu saaxiib la yeelan karnaa, waata hubkii laynoo fasaxadoo dee hubbaa baynu soo iibsan karnaa ila wata cunaqabatita laynaga qaadeen. Laakiin de haddii Xamar la mariyo diyaaradda hubka inoo sida dee loo ogolaan maayo. Marka waxa weeyaan waxyaabaha muujinaya Soomaaliyana wax kala leenahay.
Siyaasi Waran Cadde waxa uu sheegay inuu si adag uga soo horjeedo baarlamanka Somaliland ee muddada loo kordhiyey.
Wallaahi anigu waan kasoo horjeedaa, runta markaan kuu sheego, oo waxaan uga soo horjeedaa waxay keenaysaa duruufo dhibaato lahoo muxuu ahaye ah inay doorashooyinku aada isu riixaan.
Ugu dambayntii mar ay warbaahintu weydiisay arrinta gobollada sheegtay Khaatuma iyo Awdal Statena waxa uu yidhi:
Waxaan u arkaa horta mid waanay ku ammaanay reer muxuu ahaye Boorama oo ah inay kala garanayaan tabasha cabashada iyo qarannimada. Qolada reer muxuu ahay Khaatumana horta inay dariiqaa maran baan jeclahay, waayo wuxuu tabanayo nin loo diidi karaa ma jiro. Aniga lafteeda wax tabanaya, laakiin maalinteeda ay ii soo jeedaan reer Somaliland ii soo jeedaan waan eeganaya. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay qolooyinkaasuna ha ku daydaan reer Boorama, Khaatumo lagama dabaaldegin.
Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, telefishinka caalamiga ee Royal 24, magaalada Boorama.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Hiiraan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne, isagoo saxaafadda la hadlayana waxa uu sheegay inay wax ka qaban doonaan maamulka iyo maaliyadda. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Xuseen Yuusuf.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Khaliif Cabdi Cumar oo maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif ayaa shir jaraa'id ee uu qabtay wuxuu ku sheegay in maamulka gobolka Hiiraan uu xoogga saarayo maamulka iyo maaliyadda oo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya meesha ka baxay. Waxaa kale uu guddoomiyuhu sheegay in muddada ay xilka hayaan ay si cadaalada bulshada ugu adeegayaan, islamarkaana ay la dagaalami doonaan musuq maasuqa si horumar loo gaaro.
Ragga hore meel wax laga sii qaadi karayna soo gaarsiiyeen. Ragga cusubna waxaan rabnaa oon ka mid ahay in horumar iyo barwaaqo iyo nabad waarto iyo Hiiraan oo Hiiraankii hore ah inaan aragno dhowaan insha Allah.
Gudoomiye, xilkan aad ku magacaabanta waa maamulka iyo maaliyadda Soomaaliyana waxyaabaha dhibaatada ugu badan ay ka taagan tahay. Maamul gobol ahaan arrintaasi maxaad dadka ka qabanaysaa?
Insha Allah wax badan aan ka qaban doonaa. Sida aan ognahay, ummad waxay horumartaa markii cadaalad la helo. Cadaaladduna waxay ka bilaabataa laaluush la'aanta iyo dhibaatada shacbiga lagu hayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shaqo wanaagsan oo muuqato. Ma rabo inaan hordhaco, waa maalinta koowaad aan Hiiraan imid. Wax badan aan ka qabanaynaa. Raggii iga sii horreeyey oo muddada 2da bilood ku dhowaadka aad joogayna shaqo wanaagsan ay qabteen, meel wax laga maaragtay laga sii qaadi karo. Iyaga garabkooda ah insha Allah. Dadka gobolka ku dhaqan waxaa uu baaqi lahaa nabadda inay ku dadaalaan, nabadda ka shaqeeyaan, dowladda la shaqeeyaan. Dowlad la'aanay waxay ku noolaayeen dhowr iyo 20 sano, way adag tahay. Da'da ugu badanna hadda waa da'da aan dowlad waxba ka fahmaynin. Waxaan ugu baaqaynaa in nabad ayaa naas lanuga leh, inay nabadda qaataan, dowladda la shaqeeyaan, soo dhowaadaan. Horumarkooda iyo maaragtay dadnimadoodana waxay ku jirtaa Hiiraan oo barwaaqo ah in nabad la helo.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Khaliif Cabdi Cumar oo muddo 30 sano kadib gobolka Hiiraan dib ugu soo noqday waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa muddada yar ee uu magacaaban yahay wuxuu dib u habeyn ku sameeyey nidaamka canshuur qaadista, wuxuuna bishii hore ku guulaystay isagoo magacaaban muddo 11 beriya inuu mushaaraad u qaybiyo ciidanka dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan. Xuseen Yuusuf Axmed, Royal TV, Beledweyne.
Xaflad ay ka soo qayb galeen dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay degmada Dangorayo ee ka tirsan gobolka Nugaal, taasoo ay soo qabanqaabiyeen ururka Horseed ee talada Puntland haya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Xayir.
Waxaa degmada Dangoroyo oo ka tirsan gobolka Nugaal lagu qabtay shir ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota dowladda Puntland, nabadoonno, odayaal dhaqameed, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid aad loo soo agaasimay soo qabanqaabiyey xubnaha guddiga golaha dhexe gobolka Nugaal ee urur siyaasadeedka Horseed iyo xubnaha ururka ee degmada Dangoroyo. Madaxda ka qayb gashay xafladdaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdiweli Xirsi Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland oo ah guddoomiyaha xubnaha golaha dhexe ee ururka Horseed ee gobolka Nugaal. Wasiirka ayaa mahadcelin kadib tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay liisaska ay u soo gudbiyeen ergadii ka socotay degmada Dangoroyo oo ay u wakiisheen soo xulista ergada uga qaybgalaysa doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland.
Maamulka hadda anu aan ka socdo inuu barnaamijkiisii waxqabad intuu xilka hayay iyo waxa hadda uu dabacsan yahay hadduu ku guulaysto inuu ummadda ka dhaadhiciyo una sheego, markii ummadda ku qanacdana inay codkooda siiyaan iyagoo ku qanacsan barnaamijka dowladdu waddo. Macnaha kale wuxuu yahay inaan ka gudubno 66dii qabaa'ilka lagu soo dooran jiray, islamarkaana dooran jiray madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, inaan u gudubno barnaamijkan democratizationka ah. Keliya ma aha inaanu maamulka inaanu xulno guddigii deegaanka. Mar haddaynu degmo nidhi, mar haddaynu guddiga degmada nidhi, degmada tuulooyin bay xukuntaa. Macnaheedu waxa weeye guddiga degmada xisbiga Shaqada u taalla isagoo dowladda la kaashanaya iyo xisbiga Horseed waa inuu barnaamijka gaarsiiyaa tuulooyinka hoos yimaada degmada.
Guddoomiyaha degmada Dongoroyo Cabdiqaadir Siciid Cabdiraxmaan oo xafladdaasi ka hadlay ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in maanta bulshada reer Dongoroyo ay diyaar u yihiin inay doortaan ciddii hoggaamin lahayd dadka iyo dalka reer Puntland.
Xubnaha golaha deegaanka ee degmada Dongoroyo ugu tartami lahaa urur siyaasadeedka Horseed. Waxaan aada ugu faraxsanahay in markii ay guddigu la tashi badan sameeyeen kana baaraan degeen dadka ay isleeyihiin way ku habboon yihiin in loo soo taago xubnimada golaha deegaanka ay soo xuleen, aana ku rajo weynnahay in ay dadweynaha ka galmi doonaan.
Urur siyaasadeedka Horseed ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa soo xulista ergooyinka uga qaybgalaysa golayaasha deegaanka ee Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Garoowe.
Degmada Galdogob ee ka tirsan gobolka Mudugna waxaa isugu yimid 21 musharax oo ka tirsan xisbiga Horseed oo la filaya inay uga qayb galaan doorashooyinka golaha deegaanka ee la filaya inay dhowaantan ka dhacaan deegaankaasi.
21 qof oo musharaxiina ayaa kulan ku yeeshay magaalada Goldogob oo ay iskugu yimaadeen ururka Horseed ee degmadaasi Goldogob. Haddaba 21-kan ayaa waxaa sida oo kale laga kala keenay deegaamo kala duwan oo welibana Horseed dowladaha hoose ee doorashooyinka loo diyaariyey. Ugu horeyna waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Horseed ee degmada Goldogob, Xasan Faarax Jirac.
Xisbigana kusoo kordhin kara wax la taaban karo. Xisbiga Horseed, sidaad la socotaanba, meelo badan buu ka furan yahay kana shaqaynaya. Degmada Galdogob waxaan odhan karaa waa meelaha ugu horeeya ee xisbigu aada uga shaqaynayo. Waxaad ka garanaysaa bulshada hadalhayskeeda, waxaad ka garanaysaa waxqabadka la qabtay. Taas marka waxaan uga gudbayaa inaad ku tala gashaan in hawl culus idiin hadhay, hawshaasna ay tahay mid insha Allah aan rajeynaya Ilaahay hadduu qadaro inaad ka gudbi doontaan.
Sidoo kale waxaa hadallo kooban asaguna halkaasi ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Horseed ee degmada Goldogob, guddoomiye ku-xigeenka Cumar Ibraahim Murux. Hadaladiisiina asagana waxaa ka mid ahaa:
Danta aan leenahay baan gaari karaa, dantaasoo ah inay noqoto tii bulshaduba ku qalci lahayd, horumar gaarsiin lahaa, dhinac kastana wax ka qaban lahaa, waxbarashada, caafimaadka iyo horumarka asaasiga, dhinac kastaba ha noqday. Waxaan leeyahay maanta oo aan mar labaad aada ugu faraxsanahay kulankeenii koowaad oo isbarashada ahaa, oo dadka qaar aan isgaranayn baa jira, laakiin ay isu keentay horumar doonka, nabaddoonka.
Ayadoo ay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo layskugu hayo arrimaha xisbiyada ay ka jiraan deegaamo ka tirsan gobolka Mudug iyo welibana Puntlandba, ayaa dhaqdhaqaaqyada iminka soo baxaya waxay noqonayaan kuwo kuwaasi ka duwan oo ururka Horseed iyo ururo kale ay iskugu diyaarinayaan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen doorashooyinka dowladaha hoose ee dhowaan Juun la filayo inay ka dhacaan deegaamada Puntland. Liibaan Cabdulaahi Faarax, Liibaan Qaran, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari nooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Cabdulaahi.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen hogaamiye dhaqameed, haween, dhalinyaro, maamulka gobolka Bari iyo maamulka degmada Boosaaso ayaa maanta ka dhacay magaaladani Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dadweynaha iyo madaxdii ka soo qayb galay kulanka ayaa muujiyey sida ula dhacsan yihiin maamul goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan oo ka hadlay kulanka ayaa hambalyo u diray madaxda iyo dadweynaha Jubbaland oo uu sheegay inay qaadeen waddo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa la yidhaahdaa dowladda Jubbaland oo dhisantay, madaxweynihii Jubbalandna la magacaabay oo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaan halka isugu nimay inaan ku taageero. Kulligeen waxaynu maqlaynay taageeradii dabajoogga ahayd oo ay wakiilada bulshada deegaanka degmada Boosaaso Ay halka ka jeedinayeen. Anigoo ku hadlaya magaca degmada waxaan iyo Puntlandba, waxaan halkan ka soo jeedinayaa, u soo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo maamulka uu hogaaminayo. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dadweynaha reer Jubbaland oo intay tashadeen oo shireen oo ay ka baaraan degeen oo ay isu yimaadeen oo ay dhammaantood intay isu tageen inay ku guulaysteen inay doortaan madaxweynihii aad Jubbaland.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Maxamed Gallan oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay kulanka ayaa sheegay in dadweynaha ku dhaqan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ay gaareen himilada ay ku taamayeen.
Ma mudna in tashwiish lagu furo, ma mudna iyadoo aan dhalan oo aan lagu dhawaaqin in la yidhaahdo waxaa halkaa ka dhalan doona aqoonsanna mayno, yeelina mayno, lana shaqayn mayno. Waxaanu odhanaynaa marka dhammaan bulshaweyntii reer Jubbaland, waad gaarteen hadafkiinnii, waad gaarteen yoolkiinnii iyo ujeeddadii muddada faraha badan aad u sabrayseen. Waxaanu rajaynaynaa inta dhiman inaad dhammaystirtaan, inaad isu tanaasushaan, inaan laydinka dhex faa'iidaysan oo aad gacmaha isqabsataan.
Qaar ka mid a nabadoonnada iyo haweenkii ka soo qayb galay kulanka ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay tixgeliso rabitaanka dadweynaha ku dhaqan Jubbaland.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa dowladda federaalka ah ee hoggaanka u haysa dalka Soomaaliya oo muddada tanba ay ka soo baxayaan hadallo oo aan ugu baaqayno inay mas-uuliyadda iyo dastuurka dalka iyo midnimada dalka iyo isku xirka gobollada iyo sidii ay hawshooda u gudan lahaayeen una taageeri lahaayeen dowlad goboleedyada kuwii hore u jiray iyo kuwa hadda dhismaaya. Taas ayaan leenahay. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaadaan wax kasta oo ummadda kala fogeynaya oo aan ummadda dani ugu jirin oo qarannimadu ay ku dhimanayso oo dhaqaalaha dalku uu ku baaba'ayo oo deganaanshuhu uu ku baaba'ayo. Waxaan leenahay midnimo ka shaqeeya.
Oo aanu dooranay Ilaah baa keenay. Ilaahay hadduu ku keeno ummadaada laguma cayaaro. Waxaan rabnaa si deg dega inaa u taageertaan maamulka Kismaayood, maamulada Kismaaya, saddexda gobol oo israacay oo Kismaayo waa Jubbaland.
Inkasta oo kulamo iyo dibadbaxyo lagu taageerayo Jubbaland ay ka dhaceen deegaanada Puntland, haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan aqoonsanayn maamulka Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa imanaya xilli hadalhaynta ugu badan Puntland ay noqotay dhismaha maamulka Jubbaland. Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Tababar ay soo qaban qaabisay hay-ad Swedish oo lagu magacaabo Sida ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo ay kasoo qayb galeen ciyaaryahanada kubadda cagta ee heerka koowaad iyo ciyaaryahanada kubadda kolayga ee heerka koowaad ee gabdhaha. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyaheenna Nasrakiin.
Tababar ay ka qayb qaadanayaan amaba ay ka qayb galayaan ciyaartoyda kooxaha heerka koowaad ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciyaartoyda gabdhaha heerka koowaad ee kubadda koleyga dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay hay-ad ka socota dalka Sweden oo lagu magacaabo Sida ayaa wuxuu yahay tababar sanadlaha oo soconaya muddo isbuuc ah. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlaya Abuukar Maxamed Sheekh oo ah mid ka tirsan kooxda kubadda cagta Banaadir Sport Club, sidoo kalena ah soo qabanqaabiyaha tababarkani, oo isagu sheegay ulajeedada tababarka.
Seminaarkan waxaan ugu talagalnay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa sportska. Ciwaankiisuna waxaa waaye "Dhalinyarada maanta waa hogaamiyaasha berrito". Ujeeddada aan ka leenahana waxaa weeye in ay dhallinyarada ogaadaan in xirfadda sports keliya aysan ku ekaanin, ay noqon karaan hogaamiyaasha berrito, inay maamulka bartaan, inay siyaasadda bartaan, haddii ay ka baxaan garoomada si ay u helaan shaqooyin ku saabsan xagga maamulka iyo siyaasadda. Marka seminaarka waxaan ugu talagalnay kooxaha heerka koowaad iyo kooxaha basketka, waana seminaar socon doono in muddo ah. Sanadkii waxaan rabnaa inaan mar u qabanno.
Waxaan soo bilaabnay taariikhda markay ahayd 18-kii bishii shanaad iyo waxaan soo gebagabeynaynaa maanta oo ah 23-ka bishii shanaad. Sanad kastana waxaan rabnaa inaan mar qabanno si aan u kordhino xirfadda iyo aqoonta dhallinyarada haweenka sportska nooc kasta ay yihiin, inaan barno gabdhaha iyo wiilashaba inay noqon karaan hogaamiyayaal haddii ay ka baxaan xilliga sportiga iyo ayagoo ku jiraan garoomada iyo ayagoo ka baxsan intaba waxay noqon karaan hogaamiyayaasha berrito. Ujeeddada aan ka leenahay waa intaas, waana wadi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Cali Shiino oo ah madaxa tartamada xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa isna halkaasi ka hadlay, isagoona ugu baaqay ciyaartoyda heerka koowaad ee dalka Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan tababarkani loogu talagalay sanad kasta in lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo isagoona sidoo kale sheegay in ciyaartoyda ay muhiim u tahay in tababaro caynkan oo kale ay ka qayb galaan.
Gabdhaha iyo wiilasha labadaba wax waa baran karaan, waa waxna waa hogaamiyaan. Haddana dalkeenna wasiirka arrimaha dibadda gabar waay. Marka gabdhuhu waxay qabtaan jagooyinka ugu sarreeya adduunyada qabtaan. Marka maadaama aan dad muslima nahay, madaxweyne waxay yidhahaan wadaadadu madaxweyne gabar ma naqon karto, laakiin waxa kaloo dhan waa u bannaan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in wax la barto, waxaa loo baahan yahay in la is ixtiraamo. Kulley dadka meeshaan jooga intooda badan dad is yaqaana waaye oo isla shaqeeya oo kulley kubadda wada cayaara intooda badan, inkastoo dad kalena ku jiraan. Waxaan rajeynaa marka aniga door weyn meesha ma ku lihi, laakiin maadaama Abuukar uu saaxiib ka yahay sidaas uu igu marti qaaday, aniga marka aadaan ugu faraxsanahay dhalinyarada in laysu keeno. Wax kastoo kulan oo la qabto wanaagsanne faa'iidaa ka soo baxda. Waana mahadsantihin.
Wixii intaas ka dambeeyay ayaa si toosa waxaa loo gudagelayay cashiradii loogu talagalay in lagu qaato tababarkani oo isagu ahaa mid looga hadlayay hogaaminta isboortiga, waxaana halkaasi su-aalo isku weydaarsanayay ciyaartoydii kasoo qayb galay isugu jiray gabdho iyo wiilal iyo macalinkii cashirkaasi bixinayay. Markii uu soo gabagaboomay tababarkii maanta ayaa waxaanu sidoo kale aan aragtidooda wax ka weydiinay qaar ka tirsan ciyaartoyda kooxaha heerka koowaad ee dalka Soomaaliya, iyagu aan weydiinay sida ay u arkaan tababarkani loo qabtay iyo waxa ay ka faa'iideen.
Wuxuuna soo kordhi karaa waxyaabo badan oo faham ah, ilan anaga waa ciyaarnaa Soomaaliya, laakiin maanta waxaan aad oo macnaha soo kordhiyay niyad ahaan, qalbi ahaan, in isboortiga wax badan oo macnaha aan ka faa'iidaysanayno qalbi ahaan.
Maanta xirfadiin oo isboortiga ka sokow seminaarkan waxa lagu bixinaya in xirfado kale aad abuurataan. Ka waran, macquul ma tahay in xirfad kale aad abuurataan?
Haa, maasha Allah, xirfado badan ayaan ka faa'iidaysanay inaan abuuran oo macnaha aan kaga faa'iidaysanay oo asiga oo noo fududeynayo. Maanta aad aan naga faa'iidaysanay xirfado badan inaan abuurno, insha Allah.
Maasha Allah, seminaarka aan qabanay wuxuu ahaa seminaar aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u wanaagsan. Wax badan inuu nagu soo kordhina waa filaynaa oo aan maaragtay experience badan aan ka helnay oo maaragtay dhinaca maamulka.
Waa tahay, in seminaar caynkan oo kale laidiin qabto ma ku rajo weyntihiin?
Aad u weyn, aad u weyn. Kulliba aniga hore ugama qayb gelin oo seminaar kan oo kale ah, laakiin waan ku rajo weynahay in maaragtay kan iyo kuwo kaleba insha Allah inaan ka qayb galo.
Waa tahay, xirfadiina ciyaareed ka sokow seminaarkan waxa lagu bixiyay in xirfado kale aad abuuratiin. Rajo ahaan ama qaab ahaan macquul ma tahay in xirfad kale aad abuuratiin idinkoo isboortigii wada?
Masha Allah, waxaa waaye fursad kale waan maaragtay haddaba waan abuuranaa oo maxaa waaye ardayaan nahay, isboortiga aan gelinaan dheelnaa, gelina waxaan baranaa. Marka waxaa waaye dad meel iska jooga ma nihin.
Dhanka kale waxaa maanta magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay gudoomiyihii hore ee xiriirka kubadda koleyga dalkeena Soomaaliya Ibraahim Xuseen Cali Rombe. Shirkiisa jaraa'id ayaana waxa uu ku saabsanaa Ibraahim Xuseen Cali Rombe in uu ka tanaasulay musharaxnimadii uu u sharaxnaa xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed, waxaana uu horey ula sharaxnaa Ibraahim Cali Xuseen Rombe Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani oo isaguna ahaa musharax u taagan xilka xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed. Waxaana Rombe uu sheegay inuu ka tanaasulay gebi ahaanba xilkaasi, waxaana uu kusoo aadayaa tanaasulada uu tanaasulay Ibraahim Cali Xuseen Rombe xilka musharaxnimo ee xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed xilli dhowaan lagu wado amaba bisha fooda inugu soo heesa horaanteeda lagu wado inuu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho doorashada xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed. Waxaana hadeertan kaliya u taagan Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani, iyadoona la wada sugi doono ciddii kale isku soo taagta xilka musharaxnimo ee xiriirka kubadda koleyga dalka Soomaaliya. Nasrakiin Xaashi Nuure, Royal TV, Muqdisho.
Degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduudna waxaa ka bilowday ololo nadaafadeed oo ka qayb qaadanayaan shacabka reer Caabudwaaq, taasoo ay gacan ka geysanayso hay-adda caalamiga ah ee WFP. Ololahan ayaa kusoo beegmay wakhti ay roobab mahigaani ay ka da'een deegaankaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Caabudwaaq nooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdi.
Xilli dhowaan qaybo ka mid a gobolka waqooyiga Galguduud ay ka dayeen roobab mahiigaana ayaa haddana waxaa jira dhibaatooyin kale oo lasoo gudboonaaday dadka shacabka ah ee ku nool degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud, iyadoona roobabkaasi ay ahaayeen kuwa isdabajooga islamarkaana In badan biyo dhigay xarumo badan oo ku yaala gudaha magaalada, iyadoo guud ahaanba saaka xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Cabudwaaq laga bilaabay howlo nadaafadeed oo ay iska kaashanayaan hay-adda cuntada adduunka ee WFP iyo weliba NGO-ga AOA oo isaguna partner la ah hay-addaasi. Ayaa waxaa saaka laga bilaabay xaafadda Ammaano, iyaduna ka mid ah xaafadaha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud, iyadoona dadka ololahan ka faa'iidaysanaya iyadoo cunto loogu bedeli doono hawshu markay dhammaato, islamarkaana hawsha lagu magacaabo cunto shaqo ku bedelasho ama waxa loo yaqaano Food for Work. Gudoomiyaha xaafadda Ammaane, Cabdi Diiriye Cismaan, ayaanu ugu horreyn halkaasi kula hadalna, waxauna inooga warbixiyey ololahan saaka xaafadda Ammaano ka bilowday, isagoo cabasho ka muujiyey laba barkadood oo ku yaala xaafadaasi ay iminka ku jiraan biyo aada u fara badan, islamarkaana uu khatar ku tilmaamay. Waxauna baaq u diray hay-adaha gargaarka iyo weliba maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Cabudwaaq.
Suxuf waa qashinkii waxaan guraynaa, waa sanitationkii waxaan ka shaqaynaynaa. Marka saasaa la rabaa ummadoo dhan inay u shaqayso. Waa hay-addan AOA baa naga caawisay, WFP baa naga caawisay. Laba berkadooda meeshaan oo dhibaatay nagu hayaan. Waxaan maamulka ogeysiinaynaa iyo dadweynaha Cabudwaaq, labadaa berkadood midna daacuun baa ka dilaacahayo, qashin baa ka buuxo, xaafaddu waa khatar. Maamulka iyo hay-aduhuba ha u soo bannaan bixeen berkadahan, ha la arko. Midna waa bilaa oodoo maalin walba ilmaha ku dhinta, maalin walba ilmaha ku dhinta. Labadaas berkadood aad baan uga camanaynaa haddaan nahay xaafadda Ammaano.
Si kastaba ahaatee, ma aha markii ugu horreysay oo mashruuc caynkan oo kale ah ay hay-adda WFP oo kaashanaysa NGO-ga AOA ay ka samayso degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud, iyadoo hadda ka horna samaysay howlaha caynkan oo kale ah. Yuusuf Cabdishire, telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Cabudwaaq.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa warkii oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyahayaga Royal TV. Inta aynu mar kale kulmi doonno, oo anigoo Axmed Faarax Sayruuq oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.